Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii wada rajeynayaa meel kasta adduunyada calidiska joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad, insha Allah. Ilaahay hadduu idmo, dhammaantiina Ilaahay nii ammaansado, insha Allah. Meel kasta adduunyada ka joogno, Ilaahay ana wada ammaansado dhammaantiina, yaa Rab, aamiin. Ilaahay taasaan ka baryaya. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaadani leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo siday kugu soo dhacaan video kastaan suubiyo. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo ila joogaan, comment and like and share gareeya. Aad iyo aadaan iga mahadcelinayaa, aad iyo aadayna dhiirgelin igu tahay. Jazaakum Allah bialfi khayr. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan ugu farxaa markaan commentkiina quruxda badanaa arko iyo jawaabooyinkiina, insha Allah. Taasna anaa kasoo jawaabi doono, insha Allah. Waqti isiya iyo sabra, hooshiina iyo faa'iidadiina nin wadaa. Soo dhawaada nin leeyahay. Maanta waxaa nin wadaa barnaamij oo aad iyo aad u fiican oo ku xisaabsan naagaha la qabo ama haddaa la qabinba oo meesha oo hoosta oo nadiifinayso. Ma fahanteen, asxaabteeda? Soo dhawaada nin leeyahay. Meel kasta adduunyada ka joogtiin, soo dhawaada. And sidaan igu sheegay, haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe channelkii ii saar, gambaleelka furo. Asxaabteeda horena, maasha Allah, ma loo sheegayo, way yaqaaniin. Comment and like, share gareeya, dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya sidii quruxda badan oo wanaagsan ila socotiin. Maantan barnaamijkan waxay ku socotaa gabdhaha walaalaheygaan rabaa inaan u faa'iideeyo waxyaalaha oo hoosta lagu dhaqaayo oo caafimaadka iyo waxyaalahaas oo ka hadlaayo oo doctoorna soo suubiyey. Maanta ma ahan wax aniga aan suubinayo, waa wax oo diyaar oo soo gato oon isticmaali jiri waaye. Insha Allah maantaan ila qaybsanayaa, waad ka heli doontiin. Haddaa hooyo tahay ama haddaa gabar tahay, soo dhawaa waan ku leeyahay. Maanta barnaamijkan adigoo kugu socda iyo aniga, insha Allahu tacaala, waana ka heli doontiin. Soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada, insha Allah. Barnaamijkan ii bilaawayaa, daawasho wacan, hala soo dhawaado. Asxaabta qaaliga, maanta barnaamijkeena waxa waaye, waxay ku xisaabsan tahay hoosta naagaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa hoosta, waxyaalaha lagu dhaqaayo iyo waxyaalaha oo ka dhigaya caafimaad, healthy, clean and fresh. Ma fahanteen? Iyo markuu ku hayo cuncunka ama infectionka oo naagaha soo maagayo, markiina uu kugu soo boodayo, waxyaalahaas aan nii wadaa iyo waxyaalo oo lagu dhaqo, insha Allahu tacaala. Waad ka heli doontiin. Doctoraa soo suubiyey, aniga ma soo suubinin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dukaaman kastaa lagu gadaa. Ma ahan wax oo suuq madow iyo wax luuqluuq iloo maraayo ma ahan. Dukaamanka caafimaadka, dukaamanka shoppingka, dukaamanka makeupka, dukaamanka cuntada lagu gato, meelahaas dhan dhinaca caafimaadka oo yaalaa. Ma fahanteen? Waxaa loogu talagalay khaas ahaan naagaha inay daily wash ay ku dhaqdaan. Oona waxau kala yahay step one, step two, step three oo kala yahay. Step one kaan iga bilaabaya, insha Allah. Marow inaan iga hordhaco, tartiibna u fiirsada, insha Allah. Maxaa la dhahaa, markii baakooyinka oo nii tusaayo, screenshot ka qaata, dukaanka ula tag, tus, bahashaana u baahanaya dhihaysaa, waad helaysaa. Ma ahan wax oo dhib badan oo sidii dhib oo inaa ku heshid. So hadda waxaan ka bilaabayaa, waa kana baakada, wuu iswataa, ujeediin? Baakada waa ujeedaa, ujeediin? Step one, step two, step three. Sidoo kale oo habka u kala isticmaalaysiin ani tusaaya, insha Allahu tacaala. Ila daawada, insha Allah waa ka heli doontiin. Walaalahayga usii share gareeya, gabdhaha usii share gareeya, hooyooyinka usii share gareeya. Waa wax aad iyo aad noo anfacayo oo caafimaadkeena ku xiran, maadaama haddaan oon dumar aan nahay ama haddaan gabdha aan nahay, ya meeshaas waxaa waa meel oo markasta daboolan waayo, ma fahanteen? Oo huursan. Infectionka wuxuu u yahay degdeg inuu ku dhaco, because biyaha oo caadiga markaa lagu dhaqanayo, biyaha caadiga waxaa wasaq waaye, infection uu leeyahay. Markaad isdhehaysid, "Allah, maxaa waxaan cuncunka igu soo buuday?" ama meesha markay ku guduudato ama meesha markay dry ay ku tahay oo qaleel ay ku tahay, waxyaalahaas dhan daawadaasaan nii wadaa, insha Allah. Insha Allah hadda waa nii bilaawaya, halhalaan nii tusaya. Baakadii waa kanaa, baakadaana ku jirtaa. Tea tree laga suubiyo. Tea tree waa ogtihiin, antifunguska iyo waxyaalahaas, infectionka iyo alaabtaasoo dilaa. Tea tree oil laga suubiyo. Oil way dhahayaan, laakiin oil cam waayo oo gel oo kale. So waxaan ka bilaabeynaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa rabaa inaan gabdhaha walaalahayga u faa'iideeyo, insha Allah, waana ka wada heli doontiin. Step one Step one waa kana. Waxaa ku qoran naagaha hoosta meesha oo lagu dhaqaayo, ma fahanteen? Hoosta lagu dhaqaa. Kan waxaa ku dhaqaysaa every single day ama every single time oo mar kasta oo musqusha geshid. Intaad biyo ku dhaqileed, horta kanaa ku dhaqaysaa. Wuxuu wataa kanaa marinaysaa, waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, kadib aa biyo raacsiinaysaa. Kanaa ku dhaqaysaa, kadib markaasaa biyo raacsiinaysaa. Haddana waxaa jira kan wuxuu u fiican yahay infectionka oo ka control galeyna, meeshana wuu nadiifinaa, fresh iyo wuxuu ka dhigayaa iyo caafimaadkiisa ya. Meesha infection iyo waxyaalahaas makugu soo haadaya, makugu soo boodaya, ma fahanteen? Wuu nadiifinaa because daawooyin oo wataa gynecologistkaa soo suubiyeen. Waa alaabta oo hoosta loogu talgalay oo naagaha ama gabdhaha, ma fahanteen? Waa furayaa. Markaa furo, waxaanii tusaa colorkiisa soo uu og yahay. Mujeedin? Saas waaye, cadcam waaye, mujeedin? Ya, wuxuu carfayaa sidii tea tree camna waa carfayaa. Waa ku dhaqaysaa, waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, waa ku dhaqay. Meesha dhan markaa ku dhaqdo, ku nadiifisid. Ya, alaabtan hoosta le loogu talagalay, ma fahantiin? Ya, waxaa ku qoran daily wash oo naagaha. Ya, waa kaas. Markaa ku dhaqdid oo saas ugu rugtid, waxaa waaye shaamba shaamba cam waaye. Meesha intaad ku dhaqaleed shaambada, body washki, waxyaalahaas intaad ku dhaqaleed, kanaa loogu talagalay. Hoosta ay xisaabsan tahay bis hoosta ku dhaqaysaa. Markastaa musqusha galaysid, biyahaaga intaa biyo caadi keligiis u raacsiileed oo soo kicileed, maaragtay, kanaa ku dhaqanaysaa, kanaa ku dhaqay. Meesha germs adiga iyo cuncun iyo balaayo iyo waxaas dhan mas arkaysiin. Nadiif oona kaaga dhigaa, fresh and nice. And markaas saan ugu dhaqdid and waa raacsiinaysaa biyo caadi oo khandace aa raacsiinaysaa. Wuxuu kaa ilaalinaa infectionka iyo wasaqyaasha iyo jeermiska meesha ka dhelanayo. Okay, kan waxaan rajeynaya inaan si fiican nagu sharxay. Kan waa kuwii koon kow oo ku dhaqaysid meesha lagu dhaqaayo hoosta waaye, ma fahanteen? Maanta barnaamijkeena hoosta naagaha ama hoosta gabdhaha aan ka hadlaynaa, insha Allah aan ka sharxoonaa habka oo noo nadiifiyo oo jeermiska oo loogu ilaaliyo oo nadiifna loogu dhigo. Kan waa kana ujeedin. Masiir ka qaata, dukaanka ula tegaysa ama online-ka, meel kastaa laga helaa dukaamooyinka online-ka. Haddaa rabo inaad dukaan u bixin oo dhibkiisa, safkiisa iyo balaayadiisa aan marmarin, online-ka la galaa, magacaasa aad taawanaysaa, dhag, wuu kusoo baxa, waa order gareersanaysaa. Saddexdiisa iswato baako oo complete oo kugu imaana, £30 meelahaas oo kale waay. Kan kii dhaqooy waa kan ugu horeey, waa kanaa ku dhaqaysaa. Step two waa kuusoo heri, intaan dhigaynaa step two. Kanna waxaa ku qoran daily, waxaa la isticmaalaa, waa oil gel ah. Ya, markaad oo kan ka dhaqdid, kan weyn oo washka markaa ku dhaqdid, haddana kanaa marinaysaa. Kan wuxuu ka ilaalinaa bakteriga iyo cuncunka iyo wasaqda meesha ka dhalinaysa. Meesha waxaa ku qoran healthy, clean and fresh. Saddexdaasoo ku qoran, healthy, clean and fresh, ma fahanteen? Alahaasoo ku dhigaya. Markaad oo ka dhaqdid oo kaas dhaqdid, kanaa marine. Kan ma ka dhaqaysid, waa ku dhaafaysaa, ma fahanteen? Kan waa ku dhaafaysiin, ma laga dhaqaayo kan. Kan markaa marisid ma dhaqaysid, ma fahanteen? Haddana kadib, haddana markay kaadi kala cama ay ku qabato, markaa musqusha tagtid, haddana waa sidaan ii sheegay, dhaqooga mar kasta inaa ku dhaqdiina loo baahan yahay. Kanaa ku dhaqaysaa and then kadib haddana waa marine. Wuxuu meesha ka dhigaa healthy, clean and fresh, healthy, clean and fresh, ma fahanteen? Saddexdaas ogaada. Kanaa marina, waa ku dhaafaysaa. Okay, step two-gan ii sheegaya. Kan markaa marisid ha ka dhaqina, ku dhaafa. Waxaa loogu talagal, sidaan ii sheegay, nadiifuu ka dhigaya, caafimaadkiis noo leeyahay, freshoona ka dhigaya. Meesha waxaa waaye ma soo shiirayso, urka badan iyo wasaqda badan aan dhammaanayn iyo waxaas dhan oo ka dilaya, because meesha waa meel oo daboolan oo wuuran, ma fahanteen? Oona waa fahmi kartiin, maraba inaa details oo gudaha inaa usii gala, ma fahanteen? And waa kaas. Ka markaa oo marisid ha ka dhaqin, insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan lala qaybsado oo adikan waxaan rabaa inaad si fiican ii fahantiin. Kan markaa marisid ha ka dhaqin, ku dhaaf, ku dhaafkaas. Kan saddexaada kusoo yiri. Kan saddexaad baakoo ku jiraa. Kan waxaad isticmaalaysaa, saddexdooda waa isku imaadaan. Kan waxaad isticmaalaysaa markuu ku haayo. Meesha waxaa ku qoran dryness, itchiness and burn iyo waxyaalahaas. Markuu ku haayo, markuu cuncun ku haayo, ama markuu meesha dry ku yahay, ya, ama markuu meesha ku burn burn gareynayo. Marmar waxaa jirta cuncun oo dadka iskaaga soo haado oo ama umulo umulo maa la dhihi jira, ma oge, oo badi naagaa u badan umulo umulooga meesha cuncunaya iyo waxyaalahaas aa loogu talagalay. Usigana Wax badanaa ku jira baakada, saana ugu imaanaa. Waani furayaa inaa ila aragtiin gudihiisa, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, waa kana, waani furayaa. Wuxuu ku imaaday shan xabo, waa ujeediin, saasuu ku imaadaa. Ya baakada intaan dhigay, magaciisna ujeedin, screenshot ka qaata masawirta intaad oo online-ka gelin ama intaad dukaanka gelin. Okay, kan ugu horeeyo kanaan isoo qabanaa. Ujeedin, shan xabo ku imaaday. Kan waxaa meesha ku qoran markee bini aadamaa leeyahay mugtahay ya markuu kugu bilaabto cuncunka, guduudka iyo dryness markuu ku hayo, inta xoqileed oo shaambooyin waxyaalahaas iyo saabuun ku dhaqileed ama Dettol iyo waxyaalahaas intaa ula ordileed, maaragtay, biyaha cusbadu way fiican tahay, laakiin Dettol iyo waxyaalahaas waxaan waxaa doctora soo suubiyey daawooyinka oo markino biyo cusub waxaa la isticmaalaa markaa daawooyinkan oo kale haysan emergency way, ma fahanteen? Kan waxaad isticmaalaysaa markii oo marka oo cuncunka ku hayo, umulooga markuu ku hayo, markaad xaamilo tahay camal ama markaa caadi, yacni waxaan waxa waaye waa wax kusoo maaga, ma fahanteen? Bini aadamaan nahay. Kan waxaa isticmaalaysaa markuu cuncunka ku hayo, dryness and redness aa lagu yiri, ma fahanteen? Saddexdaas shay ogaada: dryness, redness iyo burn itchiness markuu ku hayo aa la isticmaalaa. Waa furaysaa usigana, saas waa afkaa laga furaa. Intaan dhigayaa, saana u furaysaa. Wuxuu wataa dabool yaraysoo wataa, mujeeda, waaba lagu talgo, waa lagu soo diyaariyey. Meeshaa marinaysaa, gacanta muu dhaweynaysta. Markaa saddexdaas oo shay kusoo dhaqdid, kana u dambeysiine, waa marinee, waa ku dhaafaysaa, ma fahanteen? Waa ku dhaafay. Kadib isla markii cuncunkii iyo dryness-kii iyo baanbaankii iyo wixii meesha hurhuray iyo ya waxaas dhan ma jirto, zam oo kaa siinaa, because waxaa laga suubiyey tea tree laga suubiyey, essential oil iyo waxyaalahaas, lactic acid iyo waxyaalahaasa laga soo suubiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtan, waa alaabta hoosta lagu talgalay oo naaga inuu caafiyo oo healthy oo ka dhigo. Meesha waxa waa inaa laga fikiraa, waa meel oo Ilaahay maaragtay oo ku suubiyo, meel daboolan waaye. Waxaa loo baahan yahay inaad take care oo la siiyo oo aad iyo aad loo take care gareeyo, ma fahanteen? Tiishoogan iska ilaaliya, insha Allah. Waxyaalo kalaa niisoo wadaa, waa ila arki doontiin filimooyinka kale oo soo raacaya, insha Allah. Laakiin maanta alaabaha hoosta lagu dhaqaayo iyo wax caafimaadka siinayo aanii wadaa. Kan waxaa marinaysaa markuu ku guduudan yahay oo meesha guduudato, intuu infectionka sii weelaan lahaa waa ka hortegaysaa. Isla markii guduudkii iyo cuncunkii iyo wasaqii iyo wixii dhan dhag wuu dimaya, ma fahanteen? Waa kana isigana wuxuu usubsan yahay, gacantaan igu tusayaa, ujeeda, gel oo kale waa, majeeda, gel oil ya waa kaas. Waa marinee, saasa ugu marinaysaa ya meesha dhanaad tegaysa, waa laguu soo dhuwiyey, waa laguu soo diyaariyay inaad gacan gacan iyo waxaas ula gelinbo. Ya infectionka gacantaa keenaysa, ma fahanteen? Infectionka biyaha caadiga lagu dhaqanaya keenayo, infectionka waxaa keenayo immune systemka iyo waxyaalahaas. Bini aadamaa leeyahay, ma wax oo ma aragtid oo ma ahan oo ka ordi kartid, wax oo imaanaya waa no matter what. Laakiin waxaa fiican laga hortago intuu cudurku kugu weynaanin, intuu infection weyn dhadhali lahaa oo intaa doctoorka u tagi leed oo lagu soo fiiri lahaa. Waxaas dhan waxaa keenay waxyaalahana ka adag. Gurigaagaa lasoo dhigtaa, hal baafkaa la dhigtaa, halna toiletkaa la dhigtaa, halna qolkaaga jiifka meesha aad seexanaysa, kumadiinka jijiidka maaragta aa la gashtaa, waa la diyaarsadaa. Haddaa hooyo tahay ama haddaa gabdho tihiin, iska fikira. Waa kaas, kan aad iyo aad u fiican yaa, ogaada. Kan waxaa la marsadaa, sidaan iu sheegay, markuu dhib oo jiro, guduud, cuncunka iyo dryness-ka ala marsadaa. Kanne waa sidaan ii sheegay, kan waxaa marinaysaa markasta oo kan ka dhaqdid, aa kana marinaya, waa ku dhaafay. Wuxuu ka dhigaya healthy, clean and fresh. Kanna fresh oo ka dhigaya meesha dhan, wasaqda iyo infectionka oo ka ilaalina. Waa wash waa, ma fahanteen? Washka waa saas, ogaada. Inta waxaa ku qoran wash, waa ujeedin ya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan si fiican nigu sharxi. Hadda kan baakooyinkiisa aan ku celinaa, aniga u yaalaa kan adig waxaan igu talgalay ani hal wuxuu i yaalaa musqusho ii fuulaa, halna meesha qabayska markaan qabaysanaya inaa oo ku dhaqo, shaamba shaamba iyo waxaas ma ku dhaqi, ma fahanteen? Nadiif Saabuunna maku dhaqi, waa ka ilaaliyaa. Saabuunta wuxuu leeyahay sensitive iyo waxyaalaha germs iyo balaayo kugu kicinaa, because daaweyni waxaasaa ku jiro meeshan. Waxyaalaha infectionka waa laga ilaaliyaa. Kanna waa kan cuncunka iyo guduudka iyo dryness markuu ku haayo iyo qaleel qaleelka meesha uu cuncunayo, qaleel yahay, waxaas dhan oo kaa damina oo kaa nadiifina, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, waa kaas. Waxaan rajeynaya inaan si fiican nagu sharxi oo isfahanay, insha Allah. Filinkan hadduu kusoo gaaro, like garee, share garee, walaalaha kale ula sii qaybso. Kheyrka waa la qaybsadaa, wixii fiican walaalahaaga loola qaybsadaa, insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Ha iga hilmaamina channelkan, ha ka tegin adoon subscribe saaran oo gambaleelka aan furin, insha Allah. Comment qurux badan noo dhaafa, insha Allah. Waxaan ii wada rajeynayaa meel kasta adduunyada ka joogtay nabadii, caafimaad iyo farxad. Intaasaan iga baxaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.